Wasiirka caafimaadka xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, ayaa baabuur ambalaasa iyo matoore iyo weliba daawooyin loogu talgalay dadka bukaanada ee ku jira cisbitaalada Muqdisho ka gadoomay hay'ad laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga. Wasiirka caafimaadka xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, ayaa tilmaamay in uu la dhacsan yahay deeqdan ay ka heleen hay'addan laga leeyahay dalka Sacuudiga, isagoo sidoo kale sheegay in hay'addan ay wax badan ka qabatay dayactirka iyo weliba kaalmeynta qaar ka mid ah cisbitaalada Muqdisho.
Farxad weyn nooca maanta in aan shixnadan caafimaad oo ka kooban qalab caafimaad, daawo iyo baabuur ambulance ah iyo raashin iyo generator iyo wixii la mid ah oo caafimaadka khuseeya inaan halkan ka guddoonno hay'adda la yidhaaho Atibaa Cabra Alqaaraat min Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya. Xaqiiqadu waxay tahay in muddaahoo dheer oo ilaa iyo intii abaaraha iyo qaxdigu ka jiray Soomaaliya, hay'addani waxay ka howlgelaysay cisbitaalka Banaadir, wasaaradda caafimaadka.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addan ayaa sheegay in ay la dhacsan yihiin deeqdan maanta ay ka gadoontay wasaaradda caafimaadka xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya, isagoona sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlaha ay Muqdisho ka qabanayaan. Waxaana uu tilmaamay in xiriir dhow ay la leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda ku-meel gaarka Soomaaliya.
وأدوية وأجهزة طبية لمستشفى بنادر الذي تقوم به جمعية أطباء عبر القارات بإعادة تأهيل هذا المستشفى، ونشكر يعني الأخوة من
Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.